Gudaheenna dimuqraadi baynu nahay, xisbiyaynu nahay, muranka wuu jiraya, dooddu way jiraysaa, laakiin waxaynuna u baahannahay inaynu iska waanino. Waxa la yidhaha waar gartaada sheego oo turxaan la'aan sheego. Marka anigu madaxweynaha ahay qaranka udhexeeya ee dardaaranka qura bixinaya waxa weeye aynu doodno, sharcigaan isku qabsanno, dantaan isku qabsanno, laakiin doodaada iyo murankaaga turxaan la'aan, eed la'aan sheego, si gobonimo lagu heshiiyo. Maalmahan waxaa maqlaysaa sawaxan badan oo xisbiyada ka socday mucaaridka ah, gaar ahaan xisbiga Waddani wuxuu ku dacwooday sharcigii baa la jabiyey, raaci mayno go'aankaa baarlamaanka soo baxay, gartii waa sharcigii baa laga booday, madaxweynaha maroorsaday, gartaa ma ogolin. Waa caadi qofku hadduu wax todo inuu sheegto. Laba qodob bay sheegteen. Mid waxay yidhahdeen komishankaa cusub la doortay la shaqeyn mayno, waayo madaxweynuhu wuxuu jabiyey heshiiskii xisbiyada. Xalaal iftiin baa la qashaa, xisbiyada waa heshiin. Haddii qodobka ay ku dooda waxay yidhahdeen waxay xisbiyadu ku heshiiyeen inaan xubnihii hore ee komishanka lagu soo celin, kuwa damba laga dhigin. Haddii qodobkaasoo qoraala ay hayaan oo lagu heshiiyey, anigu mana saxiixin qodobkaa, mana ogi kumana inaan heshiinin oo ma jiraan leeyahay, hadday hayaan ummadda hoos soo bandhigeen inaanu qodobkaa ku heshiiyin annaga ka daranay. Haddaanu jirin oo aan laga heshiinin, dee wax wanaagsan ummadda markaa doonaysa wax runa u sheeg. Qodobkaa laguma heshiin. Waxaa lagu heshiiyey in la soo doorto 7 xubnood oo cusub. Sababta loogu dari waayo kuwii hore yaan lagu soo celinna waa sharci aanaan dhaafi karin haddaanu xisbiyada nahay ayaa yaalla. Xeerka komishanka qodobkiisa 12aad faqradda afraad waxay leedahay muddada komishanku waa 5 sannadood, waana loo cusboonaysiin karaa markuu waqtigu ka dhammaado xubnaha haddii loo baahdo. Yaa saxeexay? Waxaa saxeexay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga qaranka Waddani, guddoomiyaheennii hore oo baarlamaanka oo haddana ah xubin ka tirsan guddida guurtida. Waa ixtiraamaynaa, waa ixtiraamaynaa, saxiixiisi waa la raacaya, isagaa saxeexay. Mudane guddoomiye Cabdiraxmaan, ummadda u soo bandhig labadaa qodob hadday wax ka jiraan wax ka soo celi ee turxaan la'aan, waayo xalaal iftiin baa la qashaa in dadkana jahwareereen maaha. Qodobka waa baxay. Qodobka labaad waxa uu yidhi xubintaa annagaa diidan haddaanu dari nahay lagu dari maayo, ama xubnaha haddii lagu darana doorashada geli mayno. Waxa daba socotoo lagu eedeeyey madaxweynuhu taladu murarsadaa, waa kalitalis, tala ma ogola. Bal amuurta Ilaahay haddana labadaa qodob isu keeneeg. Sharcigii uu isagu saxeexay komishanka qodobka 12aad waxay ahayd laba waxaa soo jeedinaya guurtida, mid waxaa soo jeedinaya xisbiga Waddani, midna wicid, saddexna madaxweynaha. Cid waliba way soo qortay kuweydii, midna arrintiisa kuwaan faragelin. Xisbiga Waddani ku keena waan gudbiyey, UCID ku keena waan gudbiyey, guurta labadoodina waan gudbiyey. Saddexdii aniga ila noqotana waan ku daray. Waxaa jira shuruudo lagu qiyaaso. Haddaan qaldamo anugu oon ama u bareero anoo danteeda riixanaya ama bini'aad baan qaldamaba, waxaa iga dambeeya laba isbaaro, guddida hoose baarlamaanka iyo goloweynaha baarlamaanka oo 82 qof. Waa la gudbiyey, intiiba waa mareen, waa doodeen Waddani inay arrintaasi qalad tahay. Guddidii baarlamaanku way sii daysay, baarlamaankiina wuu codeeyey, yeeli maynu Waddani yidhi. Diktaatoriyadda ka weyn baarlamaanka yeeli maayo xaggee lagu arkay? Dee Cabdiraxmaan yaa ka filaayay inuu wanaagsan oo shibil ahay, qolada jabhadiyaaba taa laga filaayey. Mudane Cabdiraxmaan, adoo guddoomiyihii baarlamaanka ugu weynaa saxeexada ee dalka 10 sano sharciga u saxeexayay, adoo guddoomiyaha xisbiga Waddaniga qaran ah, adoo xildhibaan guurta sharafeedu milgiya maamus ku leh, dee bal arrintaa ka fiirsan, yeeli maayo baarlamaanku waa arrin adag. Waar bal idina ka garanaqa shicbi weynow, annagu baarlamaanku wuxuu waa ogolla, hadduu kaaga soo celiyo waa ogolla. Labadaa qodobe gartaa ayaan caddaynayey oon midii hadda ka caddaynayey, wixii ka soo noqdana waynu arki doonaa. Waxaan leeyahay aynu shuruucii sidooda u raacno, aynu isku ixtiraamno. Markaynu doodayno cayda nin walu yahay iyo da' walu yahayba in laga sii daayo miidiyaha dhaqan gobonimo maaha, dhaqankeenna muu ahayn, dhaqan la daado lagu farxa maaha in la iscaado. Wax badan baynu sunnahay. Haddaynu ku dayno gaalada dimuqraadiyadda Maraykanka haddaynu raacno iyo waxa la midkaa iyo Ingiriiska iyo dee waa ku jabaynaa. Dee iyagu dimuqraadiyaddu waxay gaadhay inay tiraa laba nin ha isguursadeen.
Haddaynu tooda ku dayrada halkaasay nala gelaysaa, bal haddaa loo fiirsado. Waa dimuqraadiya, waxaa doonaan samaynayaa. War bal ha loo fiirsado dadka raacaya dhalinyarada weliba. Taana intaasaan ka leeyahay. Waxaan kusoo gabagabinayaa, Somaliland loo warwari maayo. Dowladda Xamar ka dhisan oo aad og tihiin inta weerar nagu qaaday ilaa maalintii la magacaabay dekedaa Berbera, mashruucii horeysa dekedaa laga bilaabay, waxay isu taagtay dowladda cilaaqaadka Carabtaan u jaraynaa, meel bay ka dacweysay. Waa maxaad u horumaraysaa? Waxa ku xigtay SDF, sanduuqa la odhan jiray Special Fund for Somaliland, oo Yurubiyanku isugu tageen oo Somaliland mashaariicda laga caawinayo laga siin jiray oo maamulan jirtay. Warqad bay qoreen: annagaa la ictiraafsan yahay oo waa gobol naga mid ah, cunaha la qabanaya, haddaynu diidaanaha gudbinina. Waxaa ku xigtay ECAO isku dayaan diyaaradu inaan halkan soo marin. Waxaa ka mid ahayd dowladda Somaliland soo dhaweysa ama marti qaadaba in cilaaqaadka loo jaro lahaa, war waxaa xuna gacanta noogu jira meegaa geeyaba in la soo dhaweysa waa soo dhaweysaa. Waxaa ku xigay Tukaraq dagaalka ay ku qaadeen Somaliland gudaheeda, ay yidhahdeen sidee u degtaan meel Somaliland ka mida. Waxaa wax laga naxaa in xisbiga Waddani rag ka mida ammaanaan isula taagaan ay kula duldhacaan Xamar maanta. Warbata waxaa samaysabaa ammaan naga mudan mise in la iska celiyo loo diyaargaro waa cadowga koobaad ee weegta? Ba waxaynu kaga dayanaa dhaqanka Farmaajo uu labadii madaxweyne ku xidhaayay airportka ee maanta Xamar ay ka gubanaysa, isagoo oon xukumin meesha la yidhahday Villa Soomaaliya, uu leeyahay labadii madaxweyne igu xigay. Xataa dhaqan Soomaaliyeed maaha, iska dhaaf siyaasadda ka gaalada miyaynu taasaynu ammaan u raacnaa? Waxayla tahay meelaha qaarkoodna aan hubsanno oo iyaynaan ku dhicin cadowgeena, dabagalkiisa aynu ka digtoonaano. Waxaan ka rajeynaya ku dardaarayaa aqoon-yahanka, jaamacadaha, dhakhaatiirta, injineerada, abwaanada, dadka maskaxda fikirka badan lahow, talada dalka ka qayb qaata. Haddii kale tacabkiinu khasaaru noqonaya. Sidaa waan ku gabanaya. Somalilandna waxaan ku hambalyeynayaa ganacsigeeda, madax dhaqameedkeeda, culimadeeda, ardaygeeda, haweenkeeda, reer miyigeeda, ka badda ka kalumaysta, midnimada iyo difaaca iyo adkaysiga gobonnimadooda iyo qarannimadooda sidaa aadna ay naftooda ugu horayaan ayaan aad aad ugu hambaynayana. Somalilandna ha noolaato, midnimo iyo horumar baan ku rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.